Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay si diiran magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyeen kooxda kubadda cagta ee gobolka Sanaag uga qaybgelaysa tartanka ciyaaraha gobollada kubadda cagta ee maalinta Khamiista ah ka bilaabmaya magaalada Hargeysa. Kulanka ay ku soo dhoweeyeen ciyaartoyga gobolka Sanaag mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa la isku wedaarsaday hadallo soo dhoweyn iyo weliba tusaalayn isugu jira oo mas-uuliyiintu ay jeediyeen. Islamarkaana waxaa ka mahad celiyey soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta iyagoo horkacayay naadiga tartanka ciyaaraha gobollada ee gobolka Sanaag.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, soo dhoweyn wanaagsan tartanka ciyaaraha ee gobollada. Waxaa dhaba inay ka go'an tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay kobciso dhallinyarada. Sidaa aawadeed baa wakhtigaa arkaysaan loo qabtay wareeggii labaad ee ciyaaraha. Insha Allah waxaanu idiin rajaynaa sidaa kii hore ugu soo baxdeen inaa kana ugu soo baxdaan. Waxaa kaloo halkan ilaa maanta waa soo raagteen, waxaa nala socday oo shir yeeshay wasiirkii warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid.
Gobolka Sanaag wuxuu u soo gudbay wareeggii labaad ee ciyaaraha tartanka gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta Brita ka furmi doona Stadium Hargeysa. Waxaan gobolka Sanaag u rajaynaynaa sidii ay horeba ugu guulaysteen koobab hore, wareegganna ay kalsoonida lugtooda ugu soo gaadheen, inay sanadkanna koobka u qaadi doonaan.
Haddii Ilaahay ka dhigo oo ay noqoto in aynu badinno, waa ku rajo weynahay iyo mar walba ciyaar wanaagsan oo hufan oo si wacan loo daadiyey baa inoo ballana.
Waxaanuna idinku rajo weynahay inaad si hufnaana uga soo bixi doontaan cayaaraha gobolka, waana laydii diyaar salaadiinta, wasiirradii iyo intii gobolka ka koobnayd oo dhan. Ilaa iyo saakaannu halleeyey idinku sugaynay.
Ilaahay waxaanu leenahay guusha haydin raacsiiyo, kala dambayn, akhyaarnimo, edabtii laydinku ogaa, koobkii aa qaadaan, saasaannu Ilaahay idinkaga baryaynaa in Ilaahay.